Lyron, haa.
Soomaali ma hami adi?
Maya.
You are not Somali. You speak Somali?
Yeah.
Or speak
Soomaali waa aqaana, si fiican aqaan, haa.
Si fiican Soomaali taqaanaa?
Maya, haa, Ingiriishku waa iga dhumbo.
Okay, magacaaga saddex maxaa la dhahaa? What's your full name?
Lyron Kevin Kashif.
Yaa taa adiga? Wadankee ka soo jeedaa? Cajiib, maxkamadan waa waalatay. Lyron.
Black Americans.
You are pre American?
Black Canadians.
Black Canadian.
Haa.
Maxkamadan waa waalatay. Black Canadian, maxaa maxkamadan ku keenay, sheekhu?
Hadda Kenya jooga.
Haye, hadda Kenya joogtaa.
Waxa waaye 12 sana Soomaali joogna calaashaan.
12 years saa Soomaaliya ku nooleed, struggle life.
Haa.
Intee ku dhalatay adiga?
Canada.
So how you can you say I cannot remember in English if you are Canadian? Ilmaha markay yaryihiin waxay bartaan ma iloobaan. How?
Waa anoo yara imaado, wax waa 9 sano, 8 sana ku imaado.
Okay. Aabbaha maxaa la dhahaa aabbaha?
Kevin.
Aabbaha yuu ya waddanka ka soo jeeda aabbaha?
Wallaahi waa backgroundkiisa saxda ma sheegi karin.
Xaguu joogaa aabbaha?
Waa mama aqaana be u dhintaa lii dhahay.
Hooyada ayay tahay?
Habar Gidir waay.
Hooyada ma Habargidira?
Haa, ceer waay.
Hooyada ma cayra?
Haa.
Magaceed hooyada?
Qadri Cabdi Maxamuud.
Xagee joogtaa hooyada?
Jowra la yirida, Joor.
Adi Jowharaa lagu geeyey. Hooyo caaw hadda?
Haa.
Hooyo caaw?
Jowray jirtaa.
Hooyo ma Canadian ba?
Haa, waa eedaa xag nagu soo dhashay.
Ha, Habargidir, Habargidir musiibaa tihiin. Ilmaha oo jiif mif aash ay i keenteen maanta Cleveland. Ha, Habargidiri halkaasay idinka bari xaaladda. Waxaan kaa rabaa, hooyo meel aan kala hadlo ma haysaa?
Hooyaniyo daayir horta way xanuunsantahay koo dheh.
Intee xanuunaysa hooyo?
Xanuun xateer maayo, waxa waaye waa sixiraa la dhihi karaa. Marka hooyo waa la sixiray.
Haye.
Maanta.
Hooyo waa la sixray.
Jooraa laga rida, jooraa lagu hayaa.
Ma waalatay?
Caadi.
May ku taqaanaa adiga?
Markay kula hadlayso xoogaa mobeelka ay kugula hadlayso, inay xoogaa si fiican ay kugula hadasho mooye, waa joor oo dhan waa laga warhayaa xaaladeeda, cid daaweynaysa ma lahan.
Hooyadaa ma Abgaalaa dhale mise Xawaalaa dhale?
Naaga.
Hooyada hooyadeed yay tahay? Ayida?
Daarood waaye, Daarood waaye, Daarood waaye. Mareexaan waa jeclahay.
Okay, adiga hadda maxkamadda maxaa u timid? Wax kale waa baari doonaa. Adiga maxaa u timid maxkamadda? Maxaa rabtaa?
Sharciyadii iyo wixii dhan.
Date of birth Ma taqaanaa?
Maqashaa?
Dhalashada ma taqaanaa?
Ah, 2004-taa dhish, 28 Agost.
Okay, marka magacaaga iyo haddii safaaradda lala hadlo waa sheegi kartaa?
Haa.
Ana dukumenti hooyadaa leeda ma haysaa?
Waxaan wax laga dambeeya waa daayiro ku dheh.
Qadlabtaada taagan baniyo. Fiiri saa qalqal waay, adiga waa qalqalsan tahay.
Waxaan wax laga dambeeye waaye, waxaan wax laga dambeeye waaye wixii dhan.
Maxaa ii rabtaa?
Caadi, caadi, waa kaamirada igu cusub xoogaa.
Waa qalqalsan tahay dhan wixii saan waaye, wallahi saan waaye, laa ilaa aniga xataa cabsi igu ridday. Been ku sheegay, wallahi aniga xitaa way cabsi gelisay. Aniga cabsi cabsiyaan dareemaya.
Dacwo ahay.
Dacwo waa tahay, haye, soco. Qof kale kula hadla, adi ii sheekay, haye.
Haa. Sharciyadii, dukumentiyadii, wixii dhan waa waxaa naga qaateen maaragtay hooyo walaaleed. Waxaan shaqo laga shaqeey waaye, wax caddeena noolama reebo, ma fahante?
Haye.
Maamadii joori karideniyo nin la dhasho walaalkeeda ag dejiyeen sidoo maaragtay uu u ilaaliyo aysan u bixinbo.
Waayo.
Maanta marka Daahironiyo wayna sixreen oo maanta hooyadii lacag iyo maaragtay adduun iyo qof horumar jecelay ahayd, maanta waxay moodaabo biri inay dhimo ratabo. Marka Xabiibo Cabdi Maxmuud aa dacwo ka ah.
Xabiib Cabdi Maxamed xagee joogtaa?
Kanaday joogtaa.
Ha, haddaa fiicanta. Marka meel lagaa caawi kara haddaa haysaa. Macnaha waxaad haysaa qof ehelkii ah miya oo ka dacwo ka taha?
Waa hayaas, waa sawirkeeda ku haya.
Macnaha Okay, haddaan ku fahmi karaa. Marka waxaad haysaa qof aan dowladda Canada u sheegno oon dhahno dhibkaana qoyskaan gaareen, qofkaanaan lagu eedaynaa, ay booliiska la hadlaana heli kartaa oo ku yaqaano oo beri cadday kara inaa tahay inaa adigii hooyada aad reer Canada ahaydeen.
Oo dad oo micnaha markhaati noo noqon kara.
Haa.
Dad markhaati noo noqon karo niyo eekaaba ka jiraan.
Islaanta Awood Xabiibo, Xabiibo muus Xabiiba.
Xabiibo habriirteeda waay.
Hooyadan dhalta maho?
Hooyadii dhalataa.
Ee ayadaa dacwo ka taa maho?
Eeda naftirkeeda.
Marka ayada haddii booliiska u tagaan ay dhahaan mataqaanaa wiilkan iyo hooyadiis, way sheega maho?
Way sheegay, qasab waay, waa meesha bari ma taalo. Way qirinaya horta inay diidaa laga yaabaa sharciyaasha.
No, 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 diis ma jirto, fiiri, diis ma jirto, diis ma jirto.
Anaa ka qaaday
Taas anaa ku sheegaa, diis ma jirto. Haddii loo tago booliiska ay wareystaan, Soomaalida kuma dhacaan inkirmo iyo qaaba iyo ma jirto. Iskuulka aad dhiganaysa magaciisa maxaa la dhahaa Canada?
Wallaahi taa ma hay, laakiin isbitaalka haya, isbitaalkaa ku dhashay.
Isbitaalka ku dhalata magaciisa maxaa la dhahaa?
St Joseph. Toronto.
Iyo Iskuul.
Toronto ku yaala.
Toronto ku dhalatay?
Ah.
Okay. Sugu xeer, one minute. Way taas waa lagaa caawin karaa, easy waa taas. Meel fiicanaa ka keentay. Caawa dhan waxaan ka walasanay wax yaqaano qofuu jirno unknown see loo heli karaa. Hadda iyo another animal unknown. Unknown ma ahin.
Taleefankeedana waa ku haya daartid.
Ah, good, good. Haddaan hawsha dhamay, anaa kaa dhamaynaa. Okay, habarir. Maxaa la dhahaa? Xabiibo.
Wixii hooyadii dhashay dhan Canada joogaan adi.
Habaryar Xabiibo.
Xabiibo Cabdi Maxmuud.
Oo cayra.
Ah.
Cayriya ka taa, ma taqaanaa?
Iyo dhaale.
Naagtu Nuur ee baqabi jir miya?
May, nin Xasan laha qabo.
Laakiin Nuur ee banilaa ka dhintay. Oo yabdhaala, naag yabdhaala ah.
May, Edmonton hadda joogtaa.
Oo Edmonton degan. Oo Xabiib dhaho.
Ah, caawa.
Okay. Telefonkeeda miyay ku jirta soo soy?
Nambarka maano.
Edmonton Alberta deganta. Waa iyada tan ku sheegaa waa malaa.
Ha, Albert, ha. Laakiin ninka qaba Xasan waa Dhulbahanto waay.
Fiiri. Okay. Adiga speed magacaaga speed. Speed magacaaga.
Aniga Magac sharci igu qoran aa ku sheegaa kin Sharciga laguma hela.
Magacaaga speed. Taasaan rabaa. Dowladda u sheegayo.
Okay, magaca sharciga igu qoran Zoe waay.
Ya?
Zoe.
S.
Zoe Z.
C miya? Z.
Ah.
Aha.
Z O I.
G O I.
E A.
E A. So and then
Kashif.
K.
A.
A.
S.
S.
H.
H.
I F.
Okay, soy. Waxay tiri C for cat, O for oriental, I for international, E for emergency, A for apple, right? Soy.
Ha.
Kashif.
Ha.
Okay. Okay. Waxay sheegtaa magaca hooyada.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Maxamed maaha, waa Maxamuud.
Qadri Cabdi Maxamuud.
Okay. Toronto Canada deganadeen?
Ah.
Dixon maa deganadeen?
Mississauga waa degnay.
Ya?
Ya.
Dixon maa deganadeen, Dixon?
Mississauga waa degnay, Mississauga.
Mississauga maa deganadeen?
Ah, Torontona waa degneen. Labada magaalo aad degno waay, laakiin markii ugu dambeysa Toronto degneen.
Mississauga. Ya?
Markii ugu dambeysa Toronto degneen, laakiin Mississaugana horaa u degneen. Markii ugu dambeysa soo bixeen Toronto. Ah.
Okay, aabbaha maxay ku sheegtay hooyada inuu dhintay?
Hooyadii iima sheegin.
Yaa ku sheegay?
Wuu nool yahay, Dairo.
Ya?
Wuu nool yahay abu, laakiin way iga qarnuyin, ma fahanti?
Haye.
Marka waxay taagan yihiin iyo dhinta baabaada, ma fahanti?
Maxaa ku maqashay aabbaha inuu yahay Kaashif? Maxaa ku maqashay inuu aabbaha yahay ajnabi oo Afrikaan ah oo waddamo kale ka yimid mise inuu Soomaali yahay? Maxaa ku maqashay aabbaha?
Maaye, inuu black yahay, inuu madow yahay.
Soomaali intaa joogto ma lagu dilay? Ma lagu garaacay? Ma lagu garaacay?
Dhankaas iga soo mareen, dhankaas iga soo mareen.
Magaca oo Magaca oo soy ma C for cat mise waa Z?
Aabala-aantaas iyo adeer la'aan. Z for zebra waa.
Hadda Z for zebra dhehe, maxaa u dhehe soy?
Z.
Isbeeli hal markaan isbeeli. Adaa sixirna umale, adaa taagan laftaada. Z, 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 Z.
Z, yes, ah.
Haye, Z, haye.
O. I. E A.
Israacan waxaas ma israacan afgaalaadka?
Yah.
Waxaas ma is wada raacaan? Waa Waa Z O I E A.
Ha, magaca. E.
Ma israacan?
Waa.
Aabbaha markaas ma ahayn aabbaha Soomaali shaq kuma lahayn hadduu waxaas ku lagu bixiyaba. See hooyada waxaas ku yeeshay? Ilaa qaadir waay. Ama sooya tah sooya ama laga wadaa zooya.
Zoe waa, Zoe waa. Ma magacaas magacaan waayo. Talyaani waa.
Zoya Kashif waa jiraa. Okay, waaya. Okay, Zoy waa jiraa. Waxaan kaa rabaa marka telefoonkii oo habarta soo dir. Waxaa kala rabaa telefoonkii aan Jowhar kala xiriirahay, ciidanka booliiska Jowhar aan la xiriiraa si hooyada horta loo helo. Waa in madaxweynaha la hadlo iyo taliyaha booliiska Jowhar. Waa in mataqaanaa hooyada saldhigga la geeyo, horta la ogaado xaaladda ku suganta. Ma fahamta? Meesha ugu fiican ee arrinta laga qaban karo.
Nambarkaadi ma
Ah, hadda, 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 hadda.
Okay.
Fiican u yaqaana asagana warayso kow dheh. Waxa dhan macalaa sawirada waa kuu soo diray. Odayga hadda wiilka gacanta ku hayo waa asagana waa reer Canada, waa wiilku caawinaya, ma fahanti? Midda kale, maamada xeeta nin kalaba lagu diro oo la waardiyena, qoryaba lagu hayaabe.
Kaas.
Sheekadana marka habaryartaa ka dambeysay.
Kaas
Oo la dhalatay, ma fahanti? Sharciyadii oo dhan kasoo wada qaadatay, guri kusoo xirtay, nin ku dartay. Marka cidna waardiyena waa wiilkaana waa kasoo dhuuntay. Af Soomaaliga xataa waxa waaye wuu yaqaanaa, laakiin xoogaa cabsi cabsiya ku jirto.
Ninka maa habow. Habow.
Haa habo.
Ninka ma waxa waaye waa abtiga.
Abtiga, laakiin waa isla ogyihiin soomaan, habaryarta waa isla shaqeeyaan.
May, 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 waxa waaye asaaba cariiri ku jiro. Asaaba leeyahay gabar hadaa ka tagtid.
Waa marka sharciyadiina yaa haya marka gacanta lagu dhigay. Marka adeerka kula jooga u dhiib, ha u waramo Daahir.
Asaaba leeyahay ilmahaada daartid gabaraa joogay
Asaga xogta la socdee, adeerka u dhiib, ha u waramo Daahir. Marka sawiradana noo soo saar, kheyr Allah ku siiye Daahiro, hoosna waa u degto in salaamaya.
Okay, hal mar ay igu diraysaa ya wax yar waxbaan ku weydiina. Okay, hal mar igu diraya. Waa ku salaam. Waxaan kaa rabaa safaaradda waa ogtaa Canada arrintaada waa la socotaa ee Nairobi, iimaylaha u dirteenna waa jirtaa. Abudujaal yaa la dhahaa. Codkaaga la maqli maayo, muudaa ku jirtaa miya? Abudujaal yaa la dhahaa. Muud ka bax, muud ka bax, ka bax muud. Hoos joog. Abudujaal yaa la dhahaa.
Ninka haddii caawino waay.
Abgaal miya?
Ceyr waay.
Abgaal amase waa cayr Abudujaal?
Ceyr waa ceyr.
Okay, waxay sug marka, waxay sug kuwa safaaraddan rabaa inaan ogaado final decisionkooda waxay tahay. Wax jawaaba safaaradda ma ku siiyeen?
Wayna soo wacaan mar walba, xaaladeedana wareystaan, kadibna waxa waaye waa adiga jamco jamcayna soo wacaan, laakiin wax faa'iido leh naguma soo kordhiyaan.
Okay, sug wax yar. Adiga aabbaha Bangladesh waay. Bangladesh iyo waxaa iska dhalay Hindi iyo waxaa iska dhalay. Marka inaan helnaan isku dayayaa in yar igu jira dadka.
Oo dhintaa lagu dhaabo adi.
Okay.
Hooyadiina sabab kale ma lagu nicin, Daayro.
4-tii Oktoobar ayaa la xirtay safaaradda, sax?
Yah.
4-ta Oktoobar.
Ha ha ha.
Hmm?
Ha.
Okay, safaaradda adi waa tagtay sida ku qoran meeshaan. Safaaradda maxay ku dhexeen markaa u tagtay?
Yah.
Adaa safaaradda hor tagtay?
Waa taga, ha.
Haye, markaa safaaradda aa hor tagtay maxay kugu dheheen?
Shaqadaada waa ku bilaabeynaa sida yacni waxay dhaheen niyo xoogaa way i dhiirgeliyeen, ma fahante? Kolley wixii maaragtay soo mareen iska ilow, haddii nolol cusub waa bixaysaa, howshaadina waa galaynaa. Ka cabsan.
Okay. Kow gabar baa ku degtay, kow gabar baa lagu geeyey marka lagu soo dhoofiyey Nairobi lagu keenay. Aawo gabadhi?
Ha.
Aawo gabadhi?
Kolley waa kasoo tagay.
Maxaa u sirtay gabadhi lagu geeyey?
Waa kasoo tagay, magaalkaa kasoo galo oo waa isfahmi weyn, adiga waa iska taqaanaa naag.
Okay, hadda gurigaa ku nooshiya iskale?
Waxaa la jooga Cabdi.
Abudujaal.
Ah.
Okay. Okay. Waxay sug. Telefoonka soo mu dirto oo habarta.
Ah.
Habar xabis telefonkeeda aw.
Soo loo diray.
Soo dir nambarka. Yuusuf yaa la dhahaa? Yuusuf yaa waay?
Abtigeyga waa kii sharciyaasha naga soo qaado, waa kow.
Okay. Hadda iisoo qora Alberta, Edmonton, Alberta, meeqa saacad u taha? Iisoo qora. Oo duhurnimoa. Abtiga hadda xag ku nool yahay Yuusuf?
Kanadul jooga.
Asagana Yuusuf Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Ah.
Ninkan hadda kula jooga see ku aaminsan tahay Abudujaal ninkan hadda?
Waa aamin ninkaan, mar hore aamin. Ninka waxa waaye oo ninkan.
Abudujaal aan hadlo hal mar. Salaamu calaykum, Abudujaal.
Cabdi.
Salaamu calaykum, Abudujaal.
Kuma hadli. Ma caadi مش تسه.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Daahir ku salaam.
Abudujaal, haye, caydiyaa ka tahay?
Ani mana maxkamadda saara, Daahiro.
Haa, waa inaan ogaadaa si safetyga aan u hubiyo horta qofkaa la sheekaysanaya. Isbarano.
Aniga reer Canada ah waani taqaanaa, qolal badanaan isugu nimid, qolka Yaasiin isugu nimid dhowr jeer.
Maasha Allah, haye.
Se waxaana ku ahay waa kugu jiraa contactiga, waa kugu jiraa.
Follower ay tahay.
Subscription waa kugu jiraa.
Magacee kusoo gashaa?
Abu Dujaana, Abu Dujaana, Abu Dujaana. Hadda Laakiin Samaala ii qoran.
Abudujaana. Haye, Abudujaana, yaa ka tahay? Cayr, ii sheeg.
Garanaysaa Daahir, waa kula soo xiriir dhowr jeer aan wada xiriirnay.
Ayaa asbarno. Haye, asbarna hadda ii sheeg yaa tahay.
Ani sabuux ah.
Maasha Allah, waayahay. Waa og tahay meeshaan kiiskan haddii la gudagalo cadow badanaas ka soo baxaya, dad badan buu saameynayaa.
Aniga ninkan waxaan ka caawinayaa, Daahir, aniga ninkan waxaan ka caawinayay waa nin Kanadiyaana oo dhibaataysan oo dadkiisa ay dhibaateynayaan. Wixii igu aadanaay baa aniga ka soo baxay, ma fahanti? Waa aniga wiilaan dhalay oo kale waay, ma fahanti? Canugayga oo kale oo dhibaataysan oo meel ku dayacan baan soo qabtay. Hanaan kala soo shaqeeyey, Hanna baranta way taqaanaa, waxaan kala soo shaqeeyey Xamar in laga caawiyo viisaha iyo tigidkii aan ka soo caawiyey.
Anay is yaqaaneen miya?
Hanaa soo caawisay oo ka soo wada Xamar.
Hanaa loo sheergareey. Hanaa loo sheergareey. Haye, soo.
Ma fahanti?
4ta Oktoobar email safaaradda waa arkay, kuwa safaaradda inay la kulmeen face to face waa arkay.
Anigu marka Hanaan kala soo shaqeeyey, wiilka Safaaradda waa geeyey.
Haye.
Wasaaradda arrimaha dibadda Canada ula xiriiray, Canada way la soo xiriirtay, safaaradda ballanay u dhigtay, safaaradda way arkeen, sawiray ka qaadeen. Waa fahmi kartaa, Daahir, qof aanan waxba wadan, wax caddayna haba yaraatee aanan wadan, dee qof aaminaya ma lahan. Marka maadaama wax caddayna uusan wadan, waxaa loo malayaa inuu qof iska dhigaya, ma ogtahay? Marka waxay rabaa inay soo hubiyaan, waxay la xiriireen dadka dukumentigiisa haystay, dadkii waa u jawaabi waayeen. Marka hadda un wuxuu kugu yimid in dadkii wax ka haystay aad maaragtay waxay ka haystaan aa ugu soo qaaddo, intaas buu kugu yimid aan umalaynaya iminka.
Maya, horta doo anaga noo yimid kadib ninkaas safe waayo. Waa la xalaa.
Hadda waxa u xaraysan aan kuu sheegaya marka.
Haye.
Daahir, hadda safaaradda waxay u xaray dhaheen birth certificate replacement u xaray bay dhaheen. Waan u xareeyey, online baa loogu xareeyey, way u xareysan tahay. Usbuucan ama usbuuca dambe ayaan sugaynaa, waayo Canada waxaa ka jiray bisha lasoo dhaafo dhan Canada Posta strike ku jirtay, xoogaa xaggaasa cariiri ka jiray. Laakiin haddana feestooyin baa la galay. Way xiriiraan safaaradda constantly, WhatsAppkoodu haystaa, aad bay ula xiriiraan, xaaladiisa way la socdaan. Muxuu ahaay hadda birth certificate replacementigii lacagtii waa shubnay, online baan ku xareynay. Weliba si degdega oo macnaha urgent inay u helaan baan u xareynay, lacag dheeraadaan bixinay. Marka usbuucan ama usbuuca dambe hadduu helo birth certificate replacementigiisa, safaaradda passport bay ugu samayn kartaa, ma fahanti?
Financialka iga war dhaqaaliga.
Laakiin dhibka jiro, Daahir, waxa weeyaan haddii ninkan dukumentigiisii maadaama gacanta lagu haysta magaciisa la bedelay, way adag tahay ninkan in wixiisa lasoo helo maadaama magaciisa la bedelay. Haddii magaciisa la bedelaan ka hadlaya.
Iguma adkay, dhegeyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Wiilka waxay weydiisaa weligiis Kenya ma maray, airportkoo maray markuu Africa loo waday airportko la marshay?
Daahir, wax ay dadkan la socdaan ma lahan. Hooyadiis baa waday, hooyadii wixii oo dhan maskaxdii way ka luntay, meelay martay ma kuu sheegi karto, adareysa degreed ma kuu sheegi karto. Kolley ada afkaaga kula hadli doono, anigu waa la hadlay. Maamadii wax saxa ma sheegi karto sababtoo ah waa isku dhex yaacday, ma fahanti?
Okay, berito xilligan oo kale maxkamadda imow, koobi baasaboorkiisa haddii uu maray. Soo horta ma dhoofin?
Ninkan kolley Canada laga keenay, waxay imaadeen 2013 ay imaadeen.
Bes, okay.
Marka waxaa laga soo heli karaa ayaan aaminsanahay aniga immigrationka oo Muqdisho laga soo heli karaa, waayo Muqdisho laga soo dejiyey.
Okay, isug hal mar, one minute.
Dukumentigooda hooyada, asaga, ilmihii, wixii dhan waxaa laga soo helayaa immigrationka Muqdisho laga soo helayaa. No doubt.
Okay, one minute. One minute, hal mar.
Maamada waxaa la dhahaa anaa hadda ku keena.
Asaan kugu wareejinaya insha Allah.
Hal mar sug, hal mar sug.
Waa iga dhamaystaa malayna aniga.
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Okay, sorry.
Baasaboorka aan idiin soo diraa bal hadduu baasaboorkaas yahay. Okay, one minute.
Haddii baasaboorka hooyadiisa la helo waa wax weyn waaye, waxbaa kala furmi lahaa.
Ay, kiisa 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 Haddaan kiisa keeno wuu dhacsan yahay, laakiin haddaan kiisa keeno.
Oh, excellent. Xataa haddii waa inta loo baahan yahay waxaa dal raadinayaba waa ileen baasaboorku wuu dhacay 2013 wuu dhacay baasaboorkaas.
One minute, one minute.
Hadduu 10 sana ahayn wuu dhacay, laakiin ilmaha badanaa 5 years ay soo qaadanayeen. Marka kolley waa dhacay baasaboorkaas, laakiin waa la cusboonaysiin karaa, you never know. Ileen qof baa dukumentiga wada haysto, birth certificate-ki, health card-ki, wixii dhan qof baa haysta, soo ma?
Anaa keena. Anaa keenaa, sug.
Cabdiraxiim aan lahaa.
Mataqaana xag ma jooga?
Cabdiraxiim aan lahaa.
Xag ma jooga?
Anaa soo khaldaa.
Ya.
Anaa soo khaldaa.
Wuu la soo xiriiray.
Wiilkaasa.
Nambarkaas kula soo xiriiray, ma aqaan wuxuu.
Kan.
Markii ugu dambeysay waxay ka soo dhoofayay, soo maaha, ee Toronto qasab.
Corona, yes.
Ah, okay. Wax yar kadib anaa baasboort koobigeeda siinaya labada isaga hooyadiis. Waxay soo dhoofeen, soo maaha, 13?
Daayiro qofaa wuxuu dhahoyaa ninkan xogtiisa anaa ahaayo, baas meeshuu ku dhashay wixii dhan anaa aqaano uu leeyahay, bal hala soo saaro.
Okay, 2013. Okay, anaa hadda soo helayo travelkoodii, sawiradooda soo yar, wax oo dhan anaa ku keenayo inta immigrationka mareen, intaan soo saara dadka aan tusinayo. Okay, hana iiga waran wiilkan arrintiisa.
Bismillaah, Daahir, waa ku salaamay adigii iyo inta meesha joogta dhan waa idin salaamayaa. Wiilkan anigu ila soo xiriiray, live baan usoo galay, lacagaa u aruuriyey. Waa wiil yar oo very very active ah. Lacagihii loo aruuriyey hawshii uu loogu talagalay ayuu ku qabtay. Baasaboorkuu soo samaystay, baasaboorkuu iisoo diray. Wuxuu tagay horta saldhigga, waxaa la tagaa umalaya degmada ma aho, Axmedow, Maxamedow?
Ha ha ha.
Ha, degmaduu tagay kow, maasha Allah. Degmada maalintuu tagay lacagtaa u shubay, degmaduu tagay, warqaduu soo sameeyey, wuu iisoo diray. Then CD waxay tageen, CID gay tageen, wuu iisoo sawiray warqadda loogu soo sameeyey, maasha Allah. Baasaboorka maalinta ku xigtay waxa dhanba wiilkan waxay ahayn wixiisa waxay jaab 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 waxay soo saaran bay ahaayeen. Lacaga u aruurinay, waa soo saarnay, Nairobiyaan keennay. Nairobi wuxuu la joogay wiil, waxaa la dhahaa yarka ii sheega dharka tala soo qora Soomaaliya dharka dharka haweenka dumarka ta Wiilaa u geeyey.
Haye, ka soo dhib haye. Haye.
Wiilka wuxuu dhahay, "Abaay, kuuma hayn kara wiilkan aniga 3 beri 4 beri kadib martiya ii imaanaysa." Gabaraan u geeyey oo la dhahaaya Furdowse la dhahaaya, ummadda Soomaali markhaati bay ka ahayd. Gabar Dhulbahantaa ii ballanqaad horta meel inay geynaysa. Gabadhii waa igaga booday. Gabar Furdowse la dhahaaya, khayr Allaha siiyo, oo sheeqaal ah, tii baan wace, waxaa ku dhahay, "Walaalay macaani, wiilkan ma ii hayn kartaa?" Haaba igu tidhaahday. Gurigeeda ii geysay. Wiilkan gurigiigu ii joogay. Cilad baa ka dhex dhacday marka asaga iyo gabadhii guriga joogtay.
Haye.
Waan isku daynay inaan xalina, xalkii wuu noo xalmi waayey. Wiilkan boorsaduu qaatay, wuu iska baxay.
Haye.
Wiilkan uu soo aaday Abutujaal. Markuu soo aaday sifaaradda, ani communication aan la sameeyey every jimco walba wiilkan lasoo wacayay, asna markhaati buu ka yahay. Dadka markhaatida ahaayeenna way nool yihiin oo Furdowsaa joogto, gabadha guriga laheyd baa joogto, dadkii wada jooga. Processkii asoo socda oo every Fridayna lasoo wacaaya oo maxaa lagu dhahaa iisha wiilkan hawshiisa meel fiican maraysa, oo weliba aniga every maalin dhaaf wuu ogaa oo wasaaradda arrimaha dibadda aan la hadlaayay oo aniga Fardowse aan la hadlaynay. Wiilkan wuxuu raacay Abutujaal. Abutujaalna nin xun ma aha, waa nin fiican oo wiilka caawinayay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ana meesha igugu dambaysa wiilkaa dib dambe igulama soo xiriirin, caawaaba igugu horeysaba. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, right. Horta in yar hadda intaan sheekaysanayno, baasaboorkii oo wiilkan anaa keenaya iyo baasaboorka hooyadiis hadduu aqoon karo.
Waxaan hayaa wiilkan, fiiri, waa soo goglogaray.
Salaamu calaykum.
Wax yar ii suga.
Walaalkay Daahir Cali
Waxaan soo baaray, wax yar ii suga please, aan u dhammeey Daahir.
Daahiro.
Daahiro, wiilkan adeerkiisaan soo helay, aabihii la dhashtay aniga.
Daahir.
Haye.
Daahir, salaamu calaykum.
Okay, haye, isku calaykum salaam Isaaq, haye.
Maxmed, waa ku salaamay.
Wiilkaani anaa Abti u ah.
Naaficanta rajaynaya.
Ay, okay, adiga Isaaq qalbar sug. E master e gal hadalka.
Okay, walaalkay Daahir Calasow, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad iisoo qabatay.
Cabdi, Cabdi hadlaaya, Isaaq.
Maxamed, waa ku salaamay adigana.
Cabdi hadlaaya, Cabdi, haye.
Maxamed, waa ku salaamay adigana. Cabdiraxiin waaye, Cabdiraxiin Axmed Socdaal, waa taqaanaa kulley. Mas-uul, wiilkan horta hore ilaa iyo 2014kii ceelasha biyaas la degnay, ma garat?
Waaye.
Wiilkan Maxamed Canadian bana ugu qoran tahay. 2022dii, 23dii aan Raashiya waxbarasho usoo aaday, aad igula soo xiriiray. Waa nin walaalkay oo kale ah, isku meel kusoo wada kornay. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Khadru, kheyr laa siiyo. Waagan high school ku jiray iga caawin jirtay Ingiriiska, ma fahamtay?
Daahiro, ninkan ma taqaanaa? Waa aqaanaa ku dhow, laakiin ani walaashii baa dhashay ninka, ma fahanti?
Haye, sugaad Isaaq.
Daahir.
Adiga hadlaya Isaaq.
Abtiniyo, ninkan waa aqaanaa ku sheegay, laakiin aniga waxaan ku dhahay wiilka walaashii baa dhashay, anaa aqaana, soo maahan?
Marka
Haye, okay, haye.
Walaalkay
Cabdi, sug. Haye, Isaaq ha hadlo. Cabdi ukaadi, Cabdi ukaadi. Haye, Isaaq, hadal. Maxaa taqaanaa marka? Waa aqaanaa.
Nin wiilkan walaashii baa dhashay, ma fahanti?
Haye.
Yuusufna waa abtigiis.
Haye.
Anna Isxaaqaa la yidhaahdaa, ma fahanti?
Haye. Xagee joogtaa?
Wuuna i yaqaanaa, Ruqiya Xaaji Axmedaa i dhashay.
Haye, xagee joogtaa?
Marka niyo, ani Ingiriiskan joogaa.
Haye.
Niyo, ninkan walaalkiisan ku xira, arrinta waa la xalinaa. Hadda anaa la hadlaya, mataqaanaa, soo deji.
Intuu joogaa walaalkiisa ku xiriis?
Kanaduu joogaa, abtigii waa Kanaduu joogaa, waa aqaanaa, walaashiisaa dhashay. Ana abti laxmiyaan waa, ma fahantay?
Abtigiiskee waa sheegaysa magaciisa?
Walaashayaa dhashay aniga wiilka.
Haye.
Daahir Calasow, walaalkeygii, bal aan kuu dhamaystiro.
Kala suga bal, kala suga Mike,
Abti waxaan ku weydiin
Bal aan kuu dhamaystiro.
please.
Cabdi, sug. Cabdi, sug.
Yaa.
Sug, Cabdi.
Okay.
Walaalkiis maxaa la dhahaa? Magaciisa sheeg.
May, abtigiyaan ku dhahay, Yuusuf baa la dhahaa, ma fahantay? Ani Isxaaqaa la yidhaahdaa, walaashayaa dhashay.
Haye, weligaa ma la xiriirtay?
Maya, haddaan intaan ka arkay.
Hooyadiis weligaa ma la xiriirtay?
Hooyadii waaba aqaana, waa walaashii, soomaa? Muqdishoy joogtaa.
Walaashaa weligaa ma la xiriirtay?
Jowharaan ku ogaa inay joogto.
Teleefonkeeda ma taqaanaa iyo nambarkeeda? Sug.
Maxaa u aqaani waay walaashii, soomaa? Walaashii ma nambarkeeda telefonkeeda ka siiyey.
Ii sheeg nambarka ugu dambeeya waa taqaanaa, sheeg.
Yaa.
Nambarka teleefonka Qadro wadata, nambarka ugu dambeeya sheeg.
Abti, waa walaashii, anaaba ku dhahayo, soo maahan?
Sheeg.
Daahir, ninkan ha dhegaysanin.
Magaca hooy, sug, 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 adiga sug, sug, ka dhexgeli. Magaca hooyadeed sheeg, maxaa la dhahaa walaashaa Qadro?
Qabuuli Xaaji Axmed wuu yaqaana, soo maahan?
Okay, waa saxan tahay.
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
War labo ani walaashiyaa dhashay Ku dhahay, ma fahantay?
Haye, muudgal marka, waa saxanta, waa saxanta, muudgal.
Laakiin hadda in cunigan walaalkiiyaan la hadlaa, abtigiyaan la hadlaya, soo deji, waa la xalinaya arrintiisa. Ama abtigii taleefon abtigiisa Abtigi la sac, Daahir, hal mid suubi, abti taleefonkiisa ka qaado, abti la hadal.
Adiga arrinta anaa gacanta ku hayna maxkamadda. Waa hayaa nambarka Yuusuf, waa hayaa.
Yuusuf wac marka ma la hadashay?
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Ah, hadal, sug, sug, Cabdi, sug ya.
Bal aan dhamaysto.
Cabdi, sug.
Cabdi oo iisu.
Haye, hadal.
Daahiro, ma hadli karaa hal mar?
Waa hadal.
Daahiro, wiilkan yar cid caawisay, walaa reer abti, walaa reer habaryar, walaa reer ayeeye ma jirto. Runtaa kuu sheegaa, wiilkan gacantaada iyo gacantayda hadduu ka baxo waa u dhammaatay. Reerkan intaasoo sana anigaa wacay oo raadiyey. Asaga waa kan, waxay ku dhahay naagtaas waxaa kuu qabata wax ay asaga ku caynin ma jirto. Waa la aflagaadee, madaxayga loo aflagaadee wiilkan yar. Ninkan cid wiilkan la dejinayo ma jirto. Wiilkan keeskiisa anaa haayo, gacantan ku haya.
Okay, yaan la dejinine.
Safaaradana way ogtahay.
Daahir, Yuusuf waco, adiga Yuusuf wada hadla.
Let me finish my point. Sug.
Gal muud, muud gal.
Hana adaxtaa wax
Adiga sug.
Muud gal.
garanayaa, hadana adaxtaa wax garanaya wax wanaagsan iyo waxa
Suga hadda.
Gala muud, cunug yaro maskiina ku dhashay noloshiisa, gala, gala, haye.
soo qabatay ogahay, ma fahamtay?
Please iisug, Daahir aan ku dhamay, dhegayso. Daahir walaalkay, dad ha dhegaysanin.
Daahiro.
Wiilkan gacantaadii gacantayda hadduu ka baxa, reerkan waa u dhammaatay. Intaasuu sano wiilkan dhibaataysanaay, u baahnaa, hooyadiis la rafaadiyey, walaalihii rafaadsanaayeen, silac ku jireen. Dadka hadda soo baxaya 17 sano wiilkan rafaadsanaay, waaya loo soo bixi waay? Waay wiilka loogu soo bixi waay?
War War
Daahir, runta ha la isku sheega. No, cid aan ka yeelayna ma jirto annagu.
Gal muud, gal muud, gal muud, muud gal.
Daahir, bal waqtigiisii walaa wada maasan.
Sugaa dhamaysta. War ii suga.
Muud gal maana islaantan xumo meesha joogtani oo munaafiqnimo u taagan tahay ee Daahir, haddaa wax xalinaysid,
Muud gal, hana muud gal, hana muud gal, hana muud gal.
Aniga icaaya maya, amaan ma kala jeclinaada, icaaya ma iska daa.
haddaa wax xalinaysid, Daahiro, Abtigii wac.
Isaaq muud gal, Isaaq muud gal. Isaaq muud gal, gal muud, muud gal. Hana muud gal, gal muud, muud gal, hana muud gal.
Okay, waayahay.
Cabdi, ka soo bax, dhamayswarka Cabdi.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Daahir, horta hore wiilkan taqriiban 17 sano ku dhawaad horta waxaa waaye victim uu ku yahay, dadkiisuna victim u yahay oo dhibano u yahay.
Maxay tahay point? What's your point? Yaa taqaanaan ceelasha biyaha waa joogteen, Russia aaday, waxbarashaa tagtay.
Okay.
What's your point? Noo sheeg.
Okay, the point aan kuu sheegayaa. Horta wiilku waa ila soo xiriiray, anuu meesha jooga ila soo xiriiray. Gabadha xitaa hanan lahay oo iga waramay, kheyr Allah siiyo, laftirkeeda waxbay u qabatay. Wiilkoo dhibaataysana wuxuu ka soo cararay dhankaas iyo meesha uu joogay.
Ceelasha biyo dhowr jeer jooga darbiya xitaa uu seexan jiray.
Intaas waa ognahay. Muxuu yahay pointiga intaas soo ognahay?
Okay.
Maxaa nagu siyaadinay?
Okay, wiilka marka aniga horta hore emaila u qoray, maxaa la dhahay, ii sheeg, Nairobi, ma fahanta, xarunta ku leedahay Canada.
Haye.
Wiilka horta waxaa la yidhahdaa Ziyu kole uu ku sheegay wuxuu ku dhashay Saint George isbitaal dhahay ku dhashay. Wuu ii soo diray xogtiisa, ma fahanta, way yaqaan Cabdiraxiin Axmed Socdaal. Asaafkiis ka cadeynayo. Marka gabadhan xataa laftirkeeda hana ani waa la soo hadlay, balooga i saartay, ma garat.
Waxaasoo dhan point ma maxay tahay point? Maxaa nagu siyaadinay? Ninkan waa sax.
Okay.
Meesha wuxuu ku sheegay
Aniga waxaan kugu siyaadinaa xataa Daar Calisow.
waa la Arrintaa Adoor ka qaadan kartaa.
Daar Calisow, khayr Allah ku siiyo. Aniga xataa okay, ani waxaan kuu sheegaa un wiilkan inuu caawimaad weyn u baahan yahay.
Deg iska deg
Kolley adaan caawi karo, intaasaan kaaga baxaya. Waa mahadsantahay.
Deg, deg. Isaaq, wiilkan maxaa u qaban kartaa?
Abti Daahir, abtiyo niyo mataqaanaa waa xalin kartaa arrintan.
Hayaa anaa la sheegaya, taas maaha wax nagu cusub. Maxaa qaban kartaa kiiskan? Noo sheeg.
Ani waxaan qaban karaa mataqaanaa inaan ninkan abtigiis la hadal siiyo, ma fahanti?
Abtigiis waa la hadlaynaa, qasab waay.
Oo arrintaani yaa.
Okay, waay.
Halo.
Taleefonkaa loo isu qora kugu darsanaa. Taleefonkaa loo isu qor, deg Isaaq.
Okay, waayahay.
Haye, taleefonkaa loo isu qor. Meeqa sana jiraa hadda? Meeqa sana jirtaa?
20, 20.
20 nin weyn hata waa qaan gaarta. 20 nin, 20 nin weyn hata. Arrintan booliiska Canadana waa gelayaan. Baasaboorkan hadda intaan sheekaysayna isku dayaya inaan ku tusiyo, kusoo diro, ma fahamta?
Wiilka Daahiro, wiil ma hadli karaa? Haya.
Yes, boss. Sir, how are you? I'm fine. Can you find me that name is passport copy in your system, please? Urgently. Check it. Okay. Okay. Nolosha hadda say ku tahay? Bal iiga war noloshaada.
Yo.
Yaa lacag ku yaa ku biila?
Nolol jirto.
Yaa ku biila? Yaa ku biila?
Wallaahi een cadiyaa ku noolaa ku dheh.
Ah, Cabdi basa ku noosha. Abudujaana ku biila. Okay. Telefoon maa leedahay adiga oo private ku ah? Ma lagu furay?
Ha.
Safaricom. Telefonkaa soo soo muudiri kartaa?
Way haysaa.
Ma haysaa? Okay, waay. Waay, inta aad documentiga baasaboorkaaga ay kuwa systemka soo saarayaan. Haddaad baasaboor documentigaaga hesho, dhegeyso, haddii aan baasaboorkaaga koobiga hooyada aan ku siiyo, U malay maayo inay culays badan ku haysto. Canadianaad tahay, baasaboorkiyaa qaadane. Kuwa safaaradda waa la hadlay 4ta Oktoobarna, waa ii sheegeen inay mataqaanaa contactii koowaad ay kaa heleen. Kadibna waa la ii sheegay mataqaanaa in lagu yeeray, in lagula hadlay, ma fahamte? Kuwa 24 hourska waxay dhaheen waa haynaa reportkiisa, inay kusoo wacaan every Friday oy report kaa qaataan. Canadianka waa isha Canadianka dad fiican waay. Haddana baasaboor koobigaagaa la keenayaa markaa safraysa 2013-kii aa lagu keenayaa. Gabadhaana way ku caawisay. Hadda intii oo waxaan hadda ku arurinayaa lacag, xoogaa lacaga oo isaga ciyaari maysid. Lacagta hal mar kuwa sii maayo, waxaan kuu siinayaa inta hawshana ka dhammaanayso yaan xoogaa xoogaa kuusoo tuurayaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay. Marka wax u baahataba xisaabta waa qoraynaa. Waxaasaa rabaa ay leedahay, waa kuu soo diraa. Waxaasaa u baahanahay, haddaa dhar u baahanta oo kale waa lagu gadaa, haddaa u baahanta oo kale telefoon waa lagu gadaa. Wixii adiga markaas micnaha culays kugu oo markaas aad baahi ah aa lagu siinaa ya. Markaana tikidna waa lagugu jari doonaa marka fiisaha ay kuu ogolaadaan inaad dhoofto. Laakiin hadda baasaboorka ka shaqaynaynaa. Inta baasaboorka oo ay maqan yihiinna Soomaalidan ku dhex gelayaa. Waa joojin waayahan lacag aruurin, laakiin adiga maadaama nin yar aad dhalinyaro ah oo dhibaato badan kugu dhacday, xoogaa yaraan moral ahaan aan garab joogsana. Lacagta hore lagu siina waxaa la ii sheegay si fiican u maamushay. Ilmihii kale kula dhasha aawen? Carruurta kale aawen?
Yaabti.
Carruurta kale aawen kula dhalatay?
Caruurta kale joori joori jiraan joor.
Ayagana keliya soo maaha?
Abtiyo, waxaa jirta horta gabaraa jirta koo dheh.
Haye.
Gabartii waxa waay way naga dhex shaqeysaa oo maaragtay waa.
Kaal, ha ooyin, aniga ii sheeg maxaa jira, ii sheeg.
Yah.
Ha ooyin, aniga ii sheeg, ila hadal. Ninkan waa soo aqooday ninkaan ala joogto fiican waa jaana.
Gabarta micnaha Wayna jaajuustaa oo to $5 loo diraa, ma fahanti?
Wayna jaajustaa.
20 door.
Wayna jaajustaa, maxaa ka wadaa? Gabar ku dhalata adiga?
Haa, ee hooyada ilmihii wixii jaajuusay, ma fahmino.
Xagee Jowhar joogtaa?
Joori jirtaa.
Bis taas dhimale. Jowhar berri iyo berri damba saldhigaa la geynaa. Hooyo, ilmaha kulli waa lasoo baarayaa dhibka haysta. Saldhigga anaa la hadlaa taliyaha booliiska, saldhigaa la geynayaa. Kiiskan waa la baarayaa. Kiiskan halistiisuu leeyahay in ilmo yar mustaqbalka laga rido, hooyada maskaxda laga baaba'shay. Waxaan ilaa dowladda Canada ilaa dowladda Soomaaliya ka wada xiriiraya, waa la baarayaa kiiskiina, wax dhiba male. Ee meeqa caruuraha Canada laga keenay?
Daayiro Qashinay noo arkaanba.
Ya.
Ani sidaa u dhashay hooyadii bay ka samreen adi.
Fiiri, waa ogahay waxa lasku haysta, waa fahmay, waa soo ogaaday arrinta lasku haystee. Waxaa ii sheegtaa meeqa carruurahoo Kanadiyaanaad tihiin?
Saddexa Canadian eh.
Marka labada kale magacyadooda waa haysaa sooma? Waa ii soo diri kartaa si u qormaan?
Haa.
Ama haddaan kaa tusiyo sawirka markaad immigrationka maraysiin oo kale oo Toronto markaad dhoofayseen, haddaan ku tusiyo waa aqoonaysaa wejiyadooda ilmaha kale?
Haa.
Ya, sawirka hooyadaa?
Haa, 2 sano ka hor la iigu dambeysay.
Macnaha waxaan kusaa sawirka hooyadaa, sawirka ilmaha iyo adiga inta xilligaa yareedeen markaa immigrationka maraysiin aan tusinayaa. Markaas waa aqoon kartaa, dad kale waa tusinaynaa.
Haa.
Okay, waay waayahay.
Daahirow, aadaa u mahadsan tahay Daahirow.
Haye,
Waa ku mahadcelinaya, thank you. Wiilkan wiil lacag ku ciyaara ma aha, shilinka aasiisid. Taada kale reerkiisa biilkii baa laga goostay. Wuu xishoonaa inuu sheego lacagta la aruurinayo reerkiisa in lagu biila kaga habboon. Asagana $20 iyo $30 oo u diri karta, laakiin wiilka reerkiisa wax ma haystaan. Daahirow, runtaa kuu sheega, asaga wuu xishoonaya, wiil dhalinyaro ah.
Way soo diraan Laakiin ati mar walba igu hanjawaadaan, ma fahante? Mar walba igu hanjawaadaan laba boqol iyo bishii soo diraan.
Axmedo Maxamedo maalin hore lagama goynin biilka, habaryaro.
Intay ka jarteen ee bishii sagaalkeeda ay usoo direen markay baahdeen.
Oh, okay, waa kaasa ka waran.
200 inay u diraan mar walbo, bil walbo. Aa sideed qof ku nahay, 200.
Horta Horta saldhigga booliiska kala macaamila arrinta hooyada.
Waa ogahay, waa la socdaa.
Waa inaa ogaadaa lacagta andiraya cidda helaysa iyo xaaladooda. Waa in booliiska report ka keenaa hooyada. Adiga ma tahay nin fiican la joogtaa subuux subuux nima fiican cayra waay. Saa darteed waxaan rabaa Manaal ama soy soy qofka joogtaha soo qabsato.
Daahir, ani ma ii baahanta waa kaa degaa, hawlaa ii taala, waa degayaa.
Okay, waa qeyr laaqsay, shaqo fiican aa qabatay. Manaal ciwaankala soo qabso, sadaqa soo qabso.
Waa mahadsan, thank you. Haye, ciao.
Haye.